In aad kortood kobocdo, waxyaabaha ugu xanuunka badan waa inaad noqotaa lonely in badan. Waa in saaxiibo badan oo nafta aad ku sasabayso meelna u soconin aad ka saahidaa oo aad ka samirtaa. Waa inaad naftaada gelisaa ama naftaada siisaa saad ay ku kobocdo oo ay ku go'aansato nolosha meesha ay ka rabto. Wax fudud ma aha, laakiin miro dhalkeedu aad buu u wanaagsan yahay. Haddaad aragto qof socialkiisu fara badan yahay, waxaa badan wakhtiga uu luminayo. Laakiin inuu qofku buug akhriyo oo dhowr saacadood geliyo, wuxuu u baahan yahay inuu qofku la saaxiibo oo uu naftiisa yaqaano oo uu garanayo waddada uu u socdo, saadka uu u baahan yahay iyo wuxuu u baahan yahay. Haddaba ogsoonow, the difference between adiga iyo dadka nolosha kobcay ama koray waa waxa u dhexeeya qofuna inuusan wakhtigiisa madadaalo iyo maaweelo ku lumin, qofuna uu naftiisa ku lumiyey.